Live-ka ma ku jirtaa? Horn Cable TV baa lagaa daawanaya. Horta ninkaas waa Axmed Gaab, waa taageeraha ruuxiga ee lejanka ee kooxda. Aad baan kuu salaamaya. Shalayna waan kuu sheegay guushaa, waan kuu hadiideynaya baan ku uri, Ilaahayna nagu guulay. Horn Cable TV iyo asxaabta iyo dhammaan faamiliga iyo xagga waxaan ka salaamayaa Seer Axmed Cali, komishineerkii hore, macallinkii hore, oo runtii aaminaad fara badan i siiyey, kalsooni fara badan, oo maanta waxaa la guushaadaan kuu hadiideeyey saaxib. Faamiligayga, asxaabtayda, ahelkayga oo dhan, cid walba waan salaamayaa. Macallin ku-xigeenkayga Cabdirashiid Faarax Jire, shaqada la'aantii aanan kala soconin, oo waxa weeye qaybta ugu weyne shaqada kooxdii haya, aad baan u salaamaya.
Waxaa hadda si rasmi ah u soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha Goodir iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa guul ka gaadhay kooxda Goodir iyadoo ku badisay 1-0. Haddaba berberkeyga waxaa taagan kabtanka kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Kooke. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, bal dareenkaaga ciyaarta.
Bismillah, marka koowaad horta Ilaahay baa mahad leh. Dee dareenkayga waad garanaysaa, qof guulaystay dareenkiisa waad garanaysaa. Waxa weyn aad moo faraxsanahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waad arkayseeno, dee si aan hore u sheegay, dee dib noqosha ma jirto, horun baan u soconnaa insha Allah. Dee waad arkaysaa liigana liigiga hore u ka adagi, wax badanna lagama sareeyo. Dee waad arkaysaana guulo wanaagsan baan keennay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad dee top 10 noqon doono dee kooxda hoggaanka haysa insha Allah. Wax badanna nagama sareyso. Awal waad garanaysaa waxaad xumaa natiijadeyda, laakiin kubaddayda may xumeen. Iminka waan wanaajinay kubaddaydii, natiijadeydina waan wanaajinay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guulo kale oo fara badan ee Ilaahay ka rajaynaa insha Allah. Ilahay baa marti una.
Wallahi marka hore waan ku dhaway TV Horn Cable TV, walow goolkan igu ahaa gool igu qaaliya oonay weli kooxdeeda halkii loogu bartay aanan taagnayn. Weli waxaan leenahay kooxdeeda figta sare nageega insha Allah, guulo kaloo badanna waynu ku soo socdaan. Weli guulo waa bilow insha Allah. Kulamada dambana waxaan leeyahay FA Cup-kana waxaan ku beegnay koox fiican weyn oo maaliyadda insha Allah. Taana waxaan filanaa inaan goolasha goolo kale ka badan aan dhalno insha Allah. Guul baan leenahay kooxdeeda mar walba kor ha ahaato.
Waayahay, bal taageerayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka bal fariintoo dirsaa maxay tahay?
Taageerayaasheeda waxaan leenahay weli halkii looga bartay ma taagnin, sidaad nooga baratan insha Allah iminkaan kusoo soconaa guusheedii. Guul mar walba kooxda.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta guul muhiima ayaanu gaadhay oo saddex dhibcood oo halkaan taagnay inaan hore uga sii baxaynaa, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa maamulka wasaaradda iyo macallin Naciim, ciyaartooyada. Waayo waxaan isleeyahay ciyaartooyada imika waxay la soo qabsanayaan falsafadii macallinka oo ah in guusha markay timaado ay ku imanayso dadaal uu ciyaartooygu samaynayo oo aan guusha bannaan laga helin. Waayo qofku intuu dadaalo ee uu ficil sameeyo unbuu keenayaa markaa guusha oo nasiibkuna ku raaco. Kooxda Goodira kubad fiicanna la ciyaartayadana waxaan leeyahay insha Allah ciyaara dambe waad guulaysan doontaan. Waanaan u mahadnaqaya, waan salaamaya dhammaantood iyo macalinkoodaba. Adninkuna Horn Cable TV aad baad umahadsantihi walaal.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.